Amiirkaygii hore runtii. Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, wabacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxmuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamza, ku-xigeenkiisa Saalix, dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta heer federaal, xildhibaanada labada gole, culamaa udiinka, ugaasada, haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saxaafadda, amniga iyo dhammaan saraakiisha iyo dhammaan cid kastoo meeshaan joogto, waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabkay leedahay dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Runtii waa la hadlay, waxaa nala jooga madaxdii qaranka. Hoogaa yar baan markii hore maalin dhaweydaan cabasho sheegay meeshaan, waxaan kelimada ugu dambaysaad isiisaane hoogaa waqti ha la isiiyo. Waxaa la ii ballan qaaday maanta waqti in la isiin doono, laakiin waxay dhahaan hal libaax aragta ma godlatee. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii wax fiic, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasa laga daba tegayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii. Laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi ayu yowmin haada, khudbadiisii xajatulwadaac. Waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade, ha la socdo. Wuxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaantee, wuu ogaa nebige, laakiin iyaguu xasuusinayay. Waxaan leeyahay shalay jumcay ahayd, ma shakiyaa ku jiro? Maanta inay sabti tahay aan ogaano, aanna soconno. Aad aad u mahadsan tihiin. Runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshaan joogay. Way niqaasheen, way isla hadleen, waxbay isweydiiyeen, aad baa loo wada hadlay. Waad maqlayseen warmurtiyeedkii waa la akhriyey. Ani wax badan dhihi maayo, ta'aduban iyadoo ra-iisku uu joogo iyo ra-iisul wasaaruhuba, iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya. Laakiin waxaa la iswarsaday, war horta nimankan waa ayo? Waad maqlayseen culamada waxay dheheen nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen soo maa? Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa? Haabay dheheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay, ma laga adkaan karaa? Waxay isku raaceen in laga adkaan karo. Qaar baa isweydiiyo, waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan? Haa baan nidhi, mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer Hiiraanaaba iska soo kacshay, inta kalena waa iska kicin karta. Marka hadalka waxaan siinayaa, kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta.
Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.